Hadda waxaan ku suganahay halkii ay dagaalka raggii galay ee ka soo baxay, wixii ka soo badbaaday halkii goobtii isugu yimaadeen baan haddeer ku suganahay. Dagaalka khasaarihii gelinkii hore, hal nin oo Geelle Ciga Dawan la yidhaahdo ayaa lagu dilay oo weerarkaa hore ee SSC Khaatumo ay soo qaaday ay ku dishay. Marka labaadna waxa weeyaan raggii gurmadkii halka ka tegey degmada ka gurmaday, afar nin baa iyagana halkaa ku geeriyooday, laba gaadhina way ku qabsadeen oo baraa bogos ah, waa kuwa ay Facebooka soo dhigayaan sida dee la wada arko. Marka warka hadda inta uu soo gabagaboobay ee saacaddan aynu joogno uu ku sugan yahay waa intaa. Xaggooda wixii khasaare gaadhay waxay la tahay iyagaa laga wareysan doonaa, laakiin xaggan degmada warkaan hayaa ee deegaanka dhibtii gaadhay waa intaa. Dee waxay la tahay sidaasa warkaas u kooban yahay.
Waayahay maayo, dagaalkaa degmada Goof ka dhacay maxaa sababay?
Dagaalka waxaa sababay weerarkii xalay saldhigga ku qaadeen ee ay dowladda isku dhaceen ee ay saldhigga weerareen, ninkii kaga dhintay ayay jawaabtiisii ka bixiyeen inay degmada kusoo weeraraan. Sida aan macnaha u fahmnay sidaas uu yaallaa. Dee kadibna waa iyagoo aan reeraysnayn ee khaatumaysan oo ciidankii SSC ah ayaa degmada soo weeraray. Dhibaatadii dhacday ilaa intii halka degmada ka gaadhay waa intaa. Xaggoodana annagu kama war hayno, sababtiisana sidaasaan u arkaa ka baxay.
Waayahay, waxaa jira warar sheegay in deegaanka laga kaxaystay geel ama geel laga dhacay, bal geelaa la dhacay isagu ma jiraa?
Horta geela warkiisa markaan ku noqdo, geela majooradiisa waa laga soo celiyey, laakiin kolley waxaa ka maqan qaybo intii geela hilibkiisa ahayd oo ama rino iyo awr iyo waxaa ahayd. Waxaan sidaa dee qaab jargoosiba iyada loo gaxaystay oo aan ahaan loo adeegsanayo sahay ahaan baa isaga maqan, laakiin majoritigiisi intii kale waa la hayaa.
Waayo, xaaladdu iminka waa sidee maayir?
De xaaladdu waa taa dilka intaa leega ka dhacay, khasaaraha naf iyo gaadiid bali ay tageen. Xabadi hadeer ma socoto, laakiin dee xabadi ma joogsanayso baan qabaa, ma joogsanayso mar hadday noqotay inay SSC dee weerarkan intan leeg soo qaado oo gardarro ah oo baatil ah. Mar hadday soo qaaday waa waxay la tahay jawaabaha la isku leeyahay waa la kala heli doonaa.
Waayahay, mada gobolka iyo ama cid maamulka gobolka ahi weli deegaanka ma soo gaadhay si ay xaaladda wax uga ogaato?
Weli maya, weli ma soo gaadhin, laakiin waa warqabaan, maamulku waa warqabaa.
Nabadda wadahadalkeedu wuxuu imaanayaa marka xilligeeda la gaaro. Marka xilligeeda waxaa la gaarayaa, Dhulbahanta waa guryo qabe. Marka aynu haddii Alla ka dhigayo si wacan loo bikra jabiyo oo la edbiyo oo ay ragi sarkaan oo luqadii ay garan jireen lagula hadlo, waxba yaan haddii Alla ka dhigaya inta yaree Laascaanood meesha la yidhahda Ceerigaaba joogta ee Somaliland ama nidaamkeeda ka mid ah ama haddii Alla ka dhigayo nabadda ku joogta aan la eegin. Waxba intaasi haddii Alla ka dhigayo arrinkoodu macno badan samayn maayo. Dhulbahanta aqlabiyadiisa iyo ciddii la socotaaba oo ku daabani colaad bay doonayaan, colaaddaa ha laga adfado. Marka waxa weeye haddii Alla ka dhigayo laga maarmi maayo in dee xilli colaadeed wixii rag yeeli jiray in la yeelo. Waxba hadda warka faahfaahintiisa u geli maaye. Marka nimankaas haddii Alla ka dhigayo nimanka Dhulbahante la yidhaahdaa caqli kaama kaxeeyo, cudud baa kaa kaxaysa.
Wax dee maaragtay sakhraamiin dayday ahaa oo lacagtii ay ka dhamaatay, marka aan ahayn tala reereed ama wax dee garaada ka soo baxay ama wax reer ka soo baxay may ahayne, waxay ahayd un dhalinyaro jibaysan oo maaragta dee khamrigii uu ka dhamaaday. Marka arrinta halkaasa la isla marayaa. Isla caawana Ceerigaabo ciidamo badan baa ayaa soo gaadhay oo ciidan beeleeda. Maantana waxay wada joogaan isla caawadan magaalada Goof la yidhaahdo oo koonfurta magaalada Ceerigaabo u jirta ilaa 60 kilometer. Marka soo wada dhawaada.
Warniyo Ramadaano, waxaan u yeedhayaa adugu nimankii reer Ceerigaabo ee hadda qaar badan oo jooga.
Ayaan waxa weeyaan.
Suldaan Suldaan baa soo qabsaday, co-hostkana u dir fadlan.
Oo suldaanku haddaan loo dirin hooska ma hadlayo miyaa, Ramadaano?
I think inuu call ku jiro ama shaqo ku jiro.
War Ramadaan aniga ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Markaan xagga sare soo fulo cilmiga Ilaahay cid maqli maayo. Yaa lay maqlaya?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican, meme, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco Sultan.
Ramadaan muu maqlaya? Bal qofkan ha ii jawaabo.
Ku maqlaa.
Martino, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Sultan, waa lagu maqlaa, ku soco. Raali noqdana dhiyo waa iyo dhabar Waa ila mashquulsanaa, raali noqo.
Waa lay maqlaa, soo maaha? Way.
Ha ha ha.
Aan ku socdo Haddaba anigu hadalkiina ma maqlaye.
Ku soco Sultan.
Aan ku socdo haddii Alla ka dhigo. Ramadaanna muud ha galo. Nimaya, horta waan idin salaamayaa. Carrada Ilaahay waa nabad wey, wanaag baan idin rajaynayaa.
Wuu kaa gogo'aya Suldaan, wuu kaa gogo'aya.
Sultan, madna maqashaa? Cabdikariin, madna maqashaa?
Cabdikariin, codkuu kaa gogo'ayaa Sultan, haddaad i maqlaysid. Alaa Cabdikariin lama maqlo. Ramadaanow, inoo wad.
Hoos baan u dejin.
Cabdikariin Waanu dejinaynaa, waanu soo celin doonaa.
Sug, waan soo celinaya.
Hoostana waxaan ka arkaa adeer Cusmaan Aadan oo reer Ceerigaaba. Soo qabso adeer Cusmaanow.
Suldaan waan dejiyey, hadduu soo laabanaya.
Ha, soo dhawow adeer Cusmaan. Wax update maad haysaa maadaama dee deegaanka aad kasoo jeedid, reer Ceerigaabo asalaad tahay? Soo dhawow adeer Cusmaan. Adeer Cusmaan, mute baad ku jirtaa, mute, mute, mute baad ku jirtaa.
Suldaan, in yar baan meel baan baarkeerin gelayaa, waa insha Allah, waan in yar isuga, in yar, 5 minutes.
Okay. Hoostana Yaasiin baan ku arkaa, isagana reer Ceerigaaba. Soo qabsay Yaasiino. Updatekii ugu dambeysay dee waan idin siinay. Wuxuu runtii wuxuu haaba qallaaso yar oo dhalinyaro ay ka dambeeyeen oo iska daydaya. Marka wax alaali wax dagaal oo ka socda habeeraata Ceerigaaba ma jirto iyo nawaaxigeedaba. Waa meesha dagaalku ka dhacay. Waxay ahayd meel 65 kilomitr koonfur ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxay 5 kilomitr u jirtaa tuulada la yidhaahdo Fiqi Fuliye, oo ah dee tuulada keliya Dhulbahantuu ku leeyahay gobolka Sanaag oo dhan. Marka waxay isku dayeen inay inan yar ay oo geel jira inay geelkiisa ka dhacaan. Way ka dhaceen inankii, goobtii bay ku dileen. Waa laga daba tegey. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac, laakiin dhinacoodu aad u badan yahay dhimashada. Isla caawadana wax dagaal oo meeshaa ka socda habeeraate ma jirto. Laakiin gurmad badan baa ka baxay magaalada Ceerigaabo oo iminka kusii jeeda Goof. Goofna waxay u jirtaa goobtii dagaalku ka dhacay ilaa 6 kilomitr, 10 kilomitr meelahaas uu jira. Marka soo wada dhawaada. Yaasiino, madna maqashaa?
Ha, waa idin maqlayaa. Ramadaano, aad baan idin salaamaya.
Ceerigaabo wax wara?
Iyahow, waan la hadlayay. Waa dee horta warkaadaa dhameeyey dhammaantii. Horta waa idin salaamayaa, Mujaahid Martini, Cagmudhige, adiga iyo akhyaarta kale. Cusmaan baan isna aada u salaamayaa. Horta waxa weeyaan dee kolley warka inta aad haysaan baan aba hayaa. Waan la hadlayey mar dhoweyd baan la hadlayay. Hadda wax dhibaato oo taagani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo iyadu waa nabad. Meesha dhibaatadu ka dhacday Ceergaabo, sida aad sheegtay, 65 kilomitr bay koonfur kaga beegan tahay. Waxa weeyaan soolasha, soolal baa la yidhaahdaa. Goof bay weliba dhinaca koonfureed kaga sii beegan tahay meeshu. Halkaa niman geel ku haysta iyo nimankaas qowleysatada ay soo weerareen. Waxay dileen markaa nin oday ah iyo inan uu adeeru yahay. Marka yarku Marna wax la leeyahay wuu dhintay, laakiin marna wax la leeyahay waa dhaawac. Marka laakiin waxaa xaqiiqa ah odaygu inuu dhintay, oday Geelle la odhan jiray, halkaas uu isagu ku dhintay. Wixii intaa ka dambeeyey niman dhalinyaro ah u badan baa ka gurmaday meesha laga Goof. Marka halkaa dagaal baa ku dhex maray. Sidaas sheegayso dhimasho way jirtaa labada dhanba. Sidoo kale warar baa sheegaya in maaragtay rag lala yahay. Marka adigoo arrintaasi way jirtaa, si guud dagaalkaasi waa dhacay, gurmadkuna waa jiraa, labada dhanba waa jiraa sida xaqiiqada ah. Dhinacan ka xagga maaragtay gurmad lixaadle baa waxa weeyaan uu ka yimid dhinacan meesha la yidhaahdo Kulmiye ilaa Ceergaabo ka soo baxay. Caawa Goof buu jooga. Marka iyaga qudhoodana xaggooda gurmad waa u yimi. Marka adigu caawa halkaasi kala joogaan, wax dhibaato ah oo caawa haddana aan idinla hadlayo iminkan yar ka hor taleefonka waxaan ka dhigay abtiyo oo halkaa jooga, wax dhibaato ah oo kale oo hadda dhacday ma jirto.
Tukaalow, Tukaalow, geelii ay nimankaasu dhaceenna waxaan maqlay in dib looga soo celiyey oo la gaadhay. Arrinkaa isagaana ku dar.
Haa, geeli waa laga soo celiyey, waa run, waa run, warkaa waa lay sheegay. Geelii ninka dhintay ay ka kaxaysteen waa la soo celiyo, geeli gacanta lagu hayaa iminka. Marka arrintaasi waa sidaa. Magaalada Ceergaabana dee kolley way isku dayeen inay hub si hoose u soo geliyaan, laakiin runtii ciidamadu way ka howlgaleen arrintaas. Waxaa igu maqaala ah in maaragtay si wanaagsan gacanta maaragtay weliba xaafadihii hoose ay ku diyaariyeen. Nacam, waxay ku talagaleen in maaragtay ciidan ay soo geliyaan magaalada oo magaalada dhexdeeda ka dagaalamo. Arrintaas marka waa la fashiliyey. Waxa weeye waa arrintaas waa si wacan baa maaragtay looga howlgalay. Dee kolle ammaanka magaalada maardhoweyd baa arkay Horyaal TV oo kasoo duubayo. Dee dadku caadi waxa weeyaan howlahooda shaqe iska wataan. Marka magaalada Ceergaabo wax haba yaraatee dhibahoo caawa ka jiraan ma jiraan, wax ka dhici doonaana ma jiraan. Ceergaabo meesha kaliya wax ka dhici karaan waa 60 kilomitir wixii usoo jooga baa dee wax laga samayn karaa. Haddaba sidaa dhacday ay ka sameeyeen. Marka taa qudheydana kolley dee arrintaas qudheeda waa waxa weeyaan berri warar badan baa maqli doontaano, hadday noqoto madax dhaqameedka gobolka iyo hadday noqoto dhan kasta bulshada, waxgaradka bulshada, kolley go'aamo kaba dambays ayay soo saari doonaan. Iyagana ka hor dhici mayno, laakiin berri bayn insha Allahu tacaala aynu wada joognaa. Sidoo kale waxaa mar dhow la wareysan doonaa oo isna aynu soo dhigi doonaa maayarka degmada Goof oo ka warramay xaaladii ugu dambeeyey. Marka taa qudheedana waynu update-ka hadba waa iska soo daba dhacaya. Marka Ramadaanow intaasaan kusoo koobi lahaa, waxa weeyaan warkii ugu dambeeyey. Aad baan idin salaamaya.
May aad Yaasiinow, aad baad umahadsan tahay. Waana aniga warkan hayo markaan Ceergaabo la hadlay. Adeer Cusmaan, maad nala joogtaa?
Waan idinla joogaa, waan idinla joogaa. Waa salaamantii Rabadaan. Rabadaan, alxamdulilah, waanu fiicannahay. Kolley dhammaan waan salaamayaa dee akhyaarta hoos fadhida iyo dhammaan idinkaba waa idin salaamayaa. Niyo waa intaa uu sheegay Yaasiin. Meeshan been fara badan oo dee muddo dheer socotay uunbaa dadku moodayaan in dee Cerigaabo wax ka dhaceen, laakiin Cerigaabo dee waa iska meel aan waxba ka dhacayn. Qolooyinkan buunbuuniye ee ka sheekeeya propagandada dee islaamaha yuutooyinka iyo hegbadaha kaga cuna ee ka yimaada meelaha hawdka iyobaa waxaa akhriya. Laakiin meeshu waa sidaa la sheegay, waa meel miyiya oo Fiqi Fuliye u muuqata. Meelaha iyaguna dee ciidan bay ku ururiyeen, reer miyigii bay iminka dee xaaladoo ku xun awgeed geelii ka dhaceen. Marka adigu dagaal baa ka dhacay sidaa uu sheegay, u dhaxeeya reer miyiga iyo dee nimanka qowlaysatada ah ee meelaha ku gaajoonaya, laakiin wax kale oo ka jira ma jiraan. Taana insha Allah dee dabbay ku ciyaarayaan baan u malaynayaa. Ee kolley waa way kolley waa la arki doonaa wixii dee kolley after tomorrow ilaa berri. Arrinku halkaasuu marayaa. Marka ma jiro beynadaalikeen lagu noolaanayo.
Qof kastaa waxa weeye wuxuu yahay buu ahaanayaa. Beentanna waa lasoo afjarayaa totally-ba. Beentan ay taraawiixda ay tasbiixda ka dhigteen ee Cerigaa baanu gelaynaa iyo khiyaaligan, waxa weeyaan waa dad uun xaqiiqda dee aada uga fog oo been isku maaweeliya oo 24/7 waxaa ka sheekeeya. Cerigaabo yarkaasi, yarkaa laftiisa ku dhintay, Ilaahay hortaa u naxariisto, laakiin Muuse markuu tegey shirarkii lagu qabanayay magaalada ee Muuse, dee Muuse, Madaxweyne Muuse ayuu ka hadlay oo markaa ay qolada Hartigu ka qayb gelayeen. Guri intuu isku soo xidhay buu TikTok soo fadhiistay, kadibna adigu waa caytamay. Odayaasha waa loo yeedhay Dhulbahante, wax la yidhi inankan waxaa kaga saartaan 3 days magaalada, haddii kale waxa weeyaan dee xabsigu liinta ku cabaya, annaga oo xeerinayna degaanka iyo dadka dee nala nool. Way aqbaleen odayaashii Dhulbahante. Dabadeeto waktigii bay maalin dhaaftay. Sidaasaa markaa ay hawsha adigu boolisku ay ku howlgaleen. Dee qori buu sitay, laba nin oo kaloo qoryo sitana waan uga watay adigu. Dabadeeto halkaa waxaa ka dhacay inuu isagiina dee naftiisii ku waayo, labadii nina kalena la dhaawaco. Marka Cerigaabo waxba kama dhacayaan insha Allah, kolley si inta la hubo. Qolooyinka beenta masaariifsadana waxaanu sheegaynaa dab baa ku ciyaaraysaan. Dee kolley degaanka dagaal cidi kama rabto in lagu dagaalamo, laakiin cidda isku daydaa wixii ay wataanna waa hadiyad. Reer miyiganna waxa weeyaan dee waa qabaa'ilo, qabaa'iladana dee sharci baa ka yaalla, qabaa'ilada sharci baa u yaalla. Adhi la laayo adhi loo laayuu leeyahay buu ina xagaa dheer yidhi. Wixii reer miyiga ee ay ku dileen meelaha ay dadku wada degaan dee waa laga jawaabaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii ay iyaga dee kolley tignik ka wataan ama ay wataan waxay doonaan ha wateen. Meeshan waxa weeyaan waa meel aan dagaal iyo waxaa ku talagelin oo dee ma garanay dee cid ku soo duulaysa waxanay akhriyaan dee waanu ku qosolnaa. Waa la yaab qof aan degaan ahayn oo 24/7 ka sheekaynaya Cerigaabo. Cerigaabo waxa weeyaan waa masaajid shimbirta dul martaa waa engegaysaa. Way og yihiin, laakiin dadka ka hadla ee meelaha isbeysyada ka soo furtaa waa dadaan aqoon. Waa afarta jihoba waxa ka dega reerkaasaa ka dega la yidhaahdo Isaaqa. Way og yihiin haddii bari looga baxo, haddii koonfur looga baxo, haddii waqooyi looga baxo, haddii every yacni xitaa jihooyinka yaryar ee koonfur bari iyo koonfur galbeed iyo dhinac kasta waa laga degan yahay. Degaan ahaan markaa dadaan u lahayn oo intuu daar ka dhistay gobolka Sanaag doonaya inuu khalkhal geliyo, dee waa la iska celinayaa. Cerigaabo dagaal ma soo gaadhayo, laakiin waxay noqonaysaa odayaashiina way dhammaadeen. Berigii hore waxay celin jireen daartii yarayday ka dhisteen inaan dib loo celin xitaa bay gaadhi doontaa. Berigii hore odayaashii noolaa ee wax celin jiray way dhammaadeen. Iminka haddii ay reer miyiga iyo dee kolley ay isku dayaan inay xoolahooda iyo wax boobaan, dee waxa weeyaan daaraha yaryar ee Cerigaabo laga dhistay uunbaa loo qaadanaya. Waa inay sidaa ku ogaadaan. Qolooyinka isbeysyada meelaha ka furtee ka qayliya ee islaamaha hagbadaha kaga gurtana waxaanu leenahay, war nimanyow, dab baa ku ciyaaraysaan. Meeshan waa one way, waa go home. Wax cid bini aadana oo ka soo noqonaysaa ma jirto, waa Torobora. Way og yihiin qof kasta oo ka mida Harti wuu og yahay inaan xitaa nin iska daa qof caadi oo caaqili xitaa inaanu ereyadaa xitaa weligii lagu aasin, xitaa xabaalahu ka mamnuuc yahay in lagu aaso. Meeshan inuu Muuse Ismaaciil ku aasan yahay waa og yihiin, oo magaalada bartamaheeda oo 500 years ago qudbigiisii iyo maqaamkiisii yahay. Sintaa magaalada waxaa ku aasan mataani Ciidagale ee secondary-ga iskuulka, mataani Ciidagale baa ku aasan, waa og yihiin. Jiidali inuu Subeer Awal ku aasan yahay waa og yihiin.
Meeshan inaan weligeed ninaan Isaaq ahayn aan xitaa xabaal looga dhigin waa ogyihiin. Inta degaanka ahina waa ogyihiin in dadka waalay waa islaamahan kuwa ka urursada lacagta ee meelaha ka yimaada hawdka ee weliba jilibada yaryara, dee kuwa waaweyn xitaa laftoodu waa yaqaaniin, kuwa langaabka ah ee meelaha ciilan baa ka sheekeeya waxaa. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, waagu hadduu beriyo, go'aankii kama dambaysta ahayd baa loo baahan yahay oo dee kolley lasoo saaraya. Gobolka berigii hore dadku waxay yidhaahdaan Cerigaabo afar beelood baa la saxeexay. Waxaasi waa been, waxba kama jiraan. Gobolkaa la saxeexay in si nabada afarta beelood ee waaweyn ee degaa ay ugu wada noolaadaan oo ay nabadgelyo ku maraan. Laakiin magaalada Cerigaabo misleading bay ku sameeyaan oo Cerigaabo ay yidhaahdaan, dee maadaamay xarun tahay qof kasta dee cidina cid kama xigto oo dee waa magaalo, laakiin degaanka waa la kala leeyahay iyo doogga soo baxay. Marka waxaanu u sheegaynaa xitaa waxa ka hadla qolooyinka Warsangeli oo iyagu aan ma garanaysaa dee uba jira in ka badan 60 kilomitr, waxa ka hadla Dhulbahanta oo iyaguna intaa in leegu jira. Marka waraabayaashaasi waa lasoo afjarayaa insha Allahu wiigan nagu soo socda. Waxay noqonayaan ama dad dee caadiya oo dee nabadgelyadii lagu ballamay ee gobolka in nabadgelyo xitaa ma aqbalayno inay Fiqi Fuliye gaari technica ay joogo, sababtoo ah waxaanaan u aqbalayn. Go'aankii 1993 November wuxuu ahaa in gobolka si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, inuu nina hub ku haysto nina aanu ku haysan. Tuulada ku xigta ayaanu dhigaynaa wixii aanu hayno. Sidaasay sax ku tahay. Cerigaabo dambe oo laga sheekaynayona waa lasoo afjaraya. Islaamahana waxaanu u sheegaynaa laga urursado khiyaaliga lagaga urursado lacagaha ee North America iyo Yurub jooga iyo dadka weliba dee alaysa minkum rajulun rashiid baa la yidhi. Qof bini aadan oo wax garan karaa xitaa miyaanu idinku jirin? Ilaa Laascanood baa lahaydeen, waa laydinka soo baxay, waxaad timaadeen Guumays, waxba nagama dhinnaad tidhaahdeen oo dhulkayagii baanu joognaa. Iminka haddii aad dee kolley aad kibir weerar reer miyiga ku samaysaan, waxa weeyaan dad baa dee kolley waynu isnaqaanaa qolooyinkiina weliba saxaraha degan. Runtaa laysu sheegayaa runtii caawa. Waxa weeye meel wax idinka yimaadaanna ma haysaan, meeshiina yar baa ku oodan tihiin. Niyow dadka la noolaada oo edebdaradan faraha badana meelahan ka dhurtaan joojiya. Nimankaa Cerigaabo degani weligood xitaa maalin iskumay dayin inay bini aadan la dagaalamaan oo ay ku kibraan. Qof kastaana waa inuu ogaado meeshuu aabbihii wixii dilay inuu ka baqo weeye. Everybody waa inuu ogaado wixii aabbihii dilay inuu u dhinto inuu ka baqo. Marka waan idin salaamayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay uu Yaasiin akhriyey. Insha Allahu kolley wararkuna way soo tarayaan, shirarna way socdaan. Marka reer Xamarku waxay yidhaahdaan wareer cawo waa loo waaberiistaa. Marka waan idin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna, adeer Cusmaan. Arrintii booliiska magaalada Ceerigaabo, shaqaaqadii ka dhacday oo inankii yaraa dhalinyarada uu ku dhintay, ayuun baan rabay inaan hal su'aal kaa weydiiyo. Ninka booliiska ka mas'uulka magaalada Ceerigaabo nin Warsangeliya, soo sax maaha?
Aad iyo aad, haa, waa nin Warsangeliya.
Okay, ayaga oo raandadooda sameynayey ayay dhalinyaro tiro koob aad u yar ay hub la soo galeen magaalada, ay guryaal ay ku qarsadeen. Askar baa ka daba tagtay. Meesha waxaa ka dhacay maaragta waxaa ka dhacay weerar baa ka dhacay labada dhinac. Dhinaca askarta boliiska laba askar oo Muse Ismaaciil baa ku dhaawacmay, halku dhinaca kale inankii yaraa ee imika Twitterka dhex wareegaya videoga laga duubay oo isla halkaa goobtaa uu ku dhintay. Soo saa maaha?
Haa.
Marka anigaba warkaa saasaan u hayaa. Isla caawana waxaa la leeyahay guddidii ammaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa shiraysa. Go'aamaday soo saari doonaan, adeer Cusmaanow, maxay noqon doontaa?
Dee go'aamadu waxa weeyaan Dee Dhulbahante wuxuu ka mid ahaa beelihii gobolka Sanaag ee waktigii adigu dabayaaqadii 93-kii loogu yeedhay inay nabadda gobolka ilaaliyaan. Ilaa maba ay joogine gobolka Cergaabaa lagu heshiiyey ku odhanayaan islaamaha ay ugu sheekeeyaan, ma ogtahay? 91 ilaa 93 sankuneefle dee Hartiyii ma joogin magaalada. Marka maadaama dadku uu isku xidhan yahay oo isdhalay oo bari iyo galbeed bal dee businesska iyo dee wax kasta iyo isdhexmarkuba si loo fududeeyo, waxaa markaa loo yeedhay dee Hartigaa loo yeedhay. Waxa magaalada Cerigaabaa gogol la dhigay, gobolkaa lagu heshiiyey in si nabada loogu noolaado lana hoos joogo dee calankaa Somaliland. Taana way aqbaleen wayna saxeexeen. Marka go'aanada ka soo baxaya waxa weeye dee dagaal ama nabad waxba kama dhaxeeyaan oo dee waktigaanu SNMta ahayn dee annagu islaamaha iyo carruurta iskamaanu horreysiin jirin, dee xabaddaanu qaadan jira. Marka waxaa la rabaa dee inay af gaalo ama af muslim ku hadlaan oo gobolku uu nabad ahaado oo wax qoryaysitaa ay mamnuuc ka ahaadaan ama dee inaad dagaal u diyaar garowdaan, wax ka dhaxeeya ma jiraan. Labadaa qodob weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nomadic yaa ku xigay?
Waxaa ku xigay waan filayaa Muuse Cabdi hadduu nala joogo.
Musow.
Okay. Salaamu
Musow, adigoo raaliya, Adeer Cusmaanow, waxaa jira sida adigaba sheegtay dad runtii lacag kaga urursada islaamooyinkan qurbaha inay Ceerigaabo qabsanayaan, laakiin maadaama maleeshiyaadkii Dhulbahante maanta uu dee gaajo awgeed uu reer miyigii isku daya inuu dhaco, lacagta ma ayagaa iska cunaya kuwa Twitter jooga mise waxbay gaadhiyeen mise waxbay gaadhsiiyeen?
Maya, islaamaha laftoodu way soo fahmayaan oo dee bahashii marka dee ay waxba fulin waayaan oo muddo dhowr jeer wax laga qaado islaamaha dhowr sanad lagu waday Cerigaa baanu gelaynaa, way yaraanaysaa oo lacagtii baa yaraatay lagu qayili jiray. Marka ilaa masaariiftii baa la waayey. Marka filimku wuxuu noqonayaa dee halkaanu ka bilowna miyiga. Marka Cerigaabay uga dhigayaan haddana intay u sawiraan meelaha miyada. Marka
Aad baad u mahadsan tahay. Muuse Cabdi, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Waxa weeyaan Cabdi Ciraan ujeeda iyo Siraad, soo dhawaada. Dinaar inaadeer, waxa weeyaan Cabdi Xuseen, sii daa inaadeer Muuse.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta codkayga si fiican soo loo maqli maayo?
Aad iyo aad.
Si fiican, si fiican.
Okay. Okay, marka hore waxa weeyaan horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa Mujaahid Martini, Nomad Rabadaan, waxa weeyaan iyo dhammaan akhyaarta kale ee muxuu ahayd xagga sare naga wata Cabdullaahi Cerro, Tukaale Cusmaan, Siraa. Runtii waxa weeyaan dee nimankan muxuu ahayday horta jabhadda ah in badan bay waxyaabaha badan oo filin baa u hirgalay oo muxuu ahayday muddo waxoogaa dhowr dhowr bilood oo muxuu ahayday dagaalo de waxa weeyaan runtii aad loogu kaalmeeyey oo waxa weeyaan meel walba ay de runtii u habar wacdeen ayaa Ilaahay guulaanu maaragtay filanin bay ayuu Ilaahay gacanta usoo geliyey. Taasi markaa waxay sababtay in de waxyaabo aanay lahaynna runtii ay ku qabsadaan, kolley wuxuun bay ku heli doonaan. Waxyaabahana runtii dee Cerigaaba ka mid ahayd, magacana dee gobolka Sanaag muddo badan ka hor bay sheegteen, iyagoo runtii dee intaa dee reer Cerigaabo ama muxuu ahayday dee runtii gobolada bariga Somaliland ku nool ay garanayaan waxyaabahay ka degan yihiin iyo waxyaabahay iyo tuulooyinkay leeyihiin. Dadku waa wada ogyihiin, laakiin dad waxaa jira dad fara badan oo dee runtii magacan SSC ay la baxeen uu dee Sanaag oo dhan dee macnihii waxa weeyaan dee intaasun iyuu ku garaacsaday ama runtii dee magaca ay iyo inta ay sheeganayaan dee runtii uu garaadkoodu taagan yahay. Marka arrintana waxay ahayd muxuu ahayday waqti hore kolley dee dhulka waxa ka jira jabhado madaniya, muxuu ahayday in dhulalkaas la geeyo ciidamo marka horeba ay diyaar ku ahaadaan, dhaqaaqyada ka wadaan runtii dee deegaan ahaan loo maamulaba runtii ayaa marka hore ay ahayd, taasoon dee imanoo runtii dee waxa weye dadka deegaanka deganaa ay iyagu horena nabadda runtii ula tegeen ay ku yidhahdeenba waxa weeyaan dee magaaladiina kusoo noqda, annaguna nabad baan mar walba idiin haynaa haddidaan idinku dee wax kala keenin.
Marka runtii tiibaa dee muuqata muxuu ahayday in deegaankaas dee maantaba ay soo weerareen.
Oo ku sugan degmadaasi, degmadaas oo saacadihii u dambeeyey uu ka socday dagaal. Maayir, ugu horreyntii Kusoo dhawow TV-ga.
Waxa weeyaan uu isagu uu ilaa 1993 markii uu meeshooda ugu tegey ilaa maanta uu ku taagnaa, laakiinse ninkii nabadda iyadoo loo sido loo geeyey lagu ro anigu dhibaato kuma wadno, waxaan rabnaa walaaltinimadeena inaan wada degno oo waxa weeyaan inaan dhibaato isu geysan, aniguna inaan dhibaato ku geysan ayaanu rabnaa. Dee tii uunbaa runtii lagu taagnaa. Marka taas waxay runtii dee lagama maarmaan noqonaysa weliba arrintanna haddii si adag aan looga falcelin oo waxa weeyaan dadka deegaanku aanay runtii tallaabada mid ay kaga qoomeeyaan aanay dee runtii meesha keenin, waxay u egaan doontaa in waxaanay noqon doonaan wax sii jira oo wax sii jooga. Waayo maanta waxay aaminsan yihiin dhulkooda inay gacanta ku haystaan inta iyagu lahaayeen. Marka inay kolba cid gardaroodaan oo runtii niman yaroo sidii dee dadkeena waaweyn ay hore ugu sifeeyeen food dheerayaala oo waxa weeyaan la fil ah intaas iyo macnihii waxa weeyaan Isaaq baa la jabiyey dee iyagu runtii aaminsan oo waxa weeyaan aan waxba kasoo waawanay ayadoo runtii meesha. Marka runtii in dharbaaxa lagu dhufto ay waayeelkoodu kolle way og yihiin, iyaguna ay ku tusaale qaataan, kolle waxay noqonaysaa waan filayaa lagama maarmaan. Runtii in badan baanu dad anigu aan ku jiro runtii aanu hore go'aan u gaarin inaan dadkaas maadaama runtii dhibaato ay badan sheeganayeen oo waana la xasuuqiyo, waana la laayay, waxbaana loo geystay iyo waana la gumaystay ay runtii hore u oran jireen, inaanan ugu darin muxuu hayday inaynu social mediahana runtii hadallo iyaga dhibaato sii geysan karaan aanu ku nidhaahno. Laakiin se hadday dad kule sii wadaan oo caawa caawa base ugu furayin oo xaaladda Ceerigaabo oo sidaa dee runtii dee warkuna uu saxda ku yahay ah meel 65 kilomitir koonfur ka xigta dee runtii hawshu ay ka dhacday, inay maanta dadkii Ceerigaabo uga dhigayaan. De kule waxaan filaya waa wax inagu aanu malaha dee isu kule iskugu wacan aan u malaynaya. Oo waxa weeyaan haddii dee waxa weeyaan Ceerigaabo iyo sida ay doonayaan haddii loo wada dhaqmo, runtii aanu arrinta mala u wadi lahayn mar hore dee ay kala cadaan lahayd oo runtii dhulkaa iskaga inta joogtaan ay ka ajiri lahayd. Inkastoonan dadku runtii dad inta samadoonka ay aanay u baahnayn in dadka walaalaha ee dhulkaa wada dega ee isdhalay ee hooyo iyo inankeedu inay kala fogaadaan, inan iyo abtigi inay kala fogaadaan, dad badan oo walaaltinimadaas ay ku jirtaa ee runtii meesha jooga. Marka runtii de haddii waxa weeyaan intooda waxgaradka ah ee Ceerigaabo joogta ee xilalka ka haysa ee dee ninkaa booliska joogaaba dee harti uu yahay, de marka haddii kolley haddaanay walaaltinimo iyagu siday wax u jiraan haddaanay waxa weeyaan aanay dee runtii toos gacanta usoo fidin oonay iyagu ama dadkaas aanay leeyihiin annagaa dabar u ahoo waxa weeyaan qabanayna, de haddii kalena aanay waxba qaban karayna, runtii inaanay dadka hoosaasin baan qabaa. Oo waxa weeyaan bal nabad aanay iyagu ballan qaadi karayn oo aanay damaanad qaadi karayn, runtii inaanay muxuu ahayde dadka ku hodin ayaa de wanaagsan. Runtii taa arrintaana waxa weeyaan kolley shirkaa caawa la sheegay ayuun baynu kaga xakanaynaa. Inagu marnaba xumaan inay bulshada kala gaadho ma rabno, laakiinse waxa weeyaan de ninka raba ee waxa weeyaan weli Ceerigaabo kusoo taamaya ee badhaxle bay noqonaysaa oo de ninkii weynaa naqaanay ee 90 jirka ahaa runtii uu waxa weeyaan waxaa ku faanayo bulshada dadka maatida ah dhagaa wuridayo oo de inagana runtii qof kasta oo hadlaa uu leeyahay war walaaltinimaan rabnaa, weli nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir aynu ka hadlayno. Iyagana 90 jirkoodii raggaa colaadda ku baaqaya ee nabadgelyo darrada ku baaqaya ee in la kala fogaado la kala iroobo oo xitaa reer miyiga meelaha jooga aanay wada daaqin. Runtii dadkana waxa ku tusay say isku yihiin. Markii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhulkaa marayay, nin buu waddo kusoo marayaa, nin kale kusoo maraya, ninna nin la reer muu hayn. Marka runtii de waxaan filaynaa dadkaasuna inay isku dhintaan ay kala baaba'aan oo xoolahaas runtii de waxa meesha ay ku meeshaas baabado oo furur ay noqoto unbay de kolley dadkaasi waxaan filaya dad qaar fara badan oo kamid ah ay u xiiso qabaan. Marka insha Allah waxa weeyaan nabad baan horta Aad iyo aad aad iyo
Aad iyo aad baad mahadsan Muuse. Aad baan ku salaamayaa in adeer Ramadaano miyuu jooga? Miyuu ka dhacay?
Ha Suldaan baa jooga. Naasir baa ayaa soo codsaday laakiin uu ka dhaxay. Hadduu soo codsado waan soo qaban doonaa. Ku soco Suldaan.
Hadda waad maqashaan soo maa?
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Waayahay, raalliga ahaada, dee dhowr jeer baan idinka dhacdhacaye. War nimayow, kolley dee waxaan filayaa xaajadani hadal badanna ma laha oo haddii Alla ka dhigayo arrin war badan u baahan maaha, laakiin laba qodob unbaa muhiima. Horta sideedaba waxa qof waloo caqli fayow ku fikiraya oo haddii Alla ka dhigayo inuun arrimahan ku salaynaya masaaliix iyo dano iyo mustaqbal iyo dhinacyo badan ka fiirinaya, waxa u soo baxaysa shayga colaadda la yidhaahdaa wax wanaagsan maaha, nabadda ka wanaagsan oo dadka oo dhan uga wanaagsan. Laakiin dee nabadda haddii la waayo Oo haddii Alla ka dhigayo colaadda laftarkeedu ay dantu kugu khasabto oo albaabka ay kugu soo garaacdo, in la aqbalo wax laga maarmayo maaha. Nimanka Dhulbahante la yidhaahdo waxay ahaayeen niman in badan haddii Alla ka dhigayo dhib sheeganayay, lahaa waxaanu nahay haddii Alla ka dhigayo dad Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo. Dee waa tadogeydeen xilligan xilligeedii iyo intii kasii horreysay oo dhan, dadkoo dhan baaba u hadlayey oo lahaa war nimanka haddii Alla ka dhigayo bal arrimaha ha loo kaadiyo oo hoos arrinkooda ha loo eego. Laakiin xigmadda hadalku waxa weeye, sida haddeer muuqata, Dhulbahante waa buriiqab weeye, waa ilmo yaroo buriiqab oo kale weeye. Nabaddu waxay ku imanaysaa in la edbiyo. Weliba haddii Alla ka dhigayo maanta maadaamay weerareen dad qabaayil ahoo shacab ahoo meel degan, xoolo dhaqata ay weerareen oo Garxajisa, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante Garxajis waa inuu colaadaa ay iyo dagaalkaa ay la soo aadeen waa inuu ka jawaabaa. Weliba lafta ugu dheer waa in la jabiyaa. Luuqadda keliya ee uu fahmaya Dhulbahanta waxa weeye, weligiina uu fahmi jiray, weligii sidan uu ahaa, qurjiilaa la dhihi jiray, qurjiile. Dad haddii Alla ka dhigayo ummadoo carrada Ilaahay oo nabada waxa weeye intay reeraha galaanoo fidna abuuraan, kabacdina marka dambe dib ka tawawaca bay ahaan jireen. Marka anigu waxaan golaha uga faa'iidaysanayaa raggiina ku jira ee nimankaa iminkaan carrabaabay ah, war nimankaas in muddo baynu hadlaynay, dee waxaa baynu ahayn abukaati iyo haddii Alla ka dhigayo garyaqaano, warbalukaadi iyo haddii Alla ka dhigayo arrimo badan baynu dhinacyo badan ka fiirin, nabadaynu ka doorbidayna wax walba. Nabadduna way wanaagsanta. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa maleeshiyaad yaryar iyo waa saqraam, waxaas wax saqraamiin la yidhahdaa ma jiro. Nimankaasi haddii Alla ka dhigayo waxay duulaan ku yihiin, haddii Alla ka dhigayo dal iyo deegaan aanay lahayn. Luuqadda ay fahmayaan waa colaad wey. Waa in haddii Alla ka dhigayo xubinta jidhkooda ugu muhiimsan la jebiyaa, waa adhaxda, waa in adhaxda laga jebiyaa Dhulbahanta. Sababtoo ah waxa weeye dee in lay nabad iyo ruwaaddaas xilligan oo kale nabadda ka hadalkeedu macno badan ma sameeyo. Nabadda wadahadalkeedu wuxuu imaanayaa marka xilligeeda la gaaro. Marka xilligeeda waxaa la gaarayaa, Dhulbahanta waa guryo qabe. Marka aynu haddii Alla ka dhigayo si wacan loo bikra jabiyo oo la edbiyo oo ay ragi sarkaan oo luqaddii ay garan jireen lagula hadlo, waxba yaan haddii Alla ka dhigaya inta yaree Laascaanood meesha la yidhahda Ceerigaaba joogta ee Somaliland ama nidaamkeeda ka mid ah, ama haddii Alla ka dhigayo nabadda ku joogta aan la eegin. Waxba intaasi haddii Alla ka dhigayo arrinkoodu macno badan samayn maayo. Baanta aqlabiyadiisa iyo ciddii la socotaaba oo ku daabani colaad bay doonayaan, colaaddaa laga adfado. Marka waxa weeye haddii Alla ka dhigayo laga maarmi maayo in dee xilli colaadeed wixii rag yeeli jiray in la yeelo. Waxba hadda warka faahfaahintiisa u geli maaye. Marka nimankaas haddii Alla ka dhigayo nimanka Dhulbahante la yidhaahdaa caqli kaama kaxeeyo, cudud baa kaa kaxaysa.